Munaasibadda sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee qeybaha kala duwan ee dugsiyada Gahayr ee magaalada Burco.
Aqoon yaa badanoo xishood lagu talaabsho, wuxuu leeyahay dhaqan oo loo kala tartamayo, soo Gahayr ma aha.
Xafladan oo ay qayb ka ahayd xadhigka jarka qaybo cusub oo dugsiga lagu soo kordhiyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Xildhibaan Cabdirashiid Faaraxa, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda, qaybaha dugsigu ka kooban yahay, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo maamuusay munaasibadan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasibadan sanad dugsiyeedka dugsiyada Gahayr ee magaalada Burco maamulaha guud ee dugsiga Gahayr Schools, Maxamed Yuusuf Ibraahim, oo ka sheekeeyey doorka dugsiyada Gahayr ku leeyihiin kobcinta iyo koruqaadida heerarka waxbarasho ee gobolka Togdheer iyo sida oo kale qorshahooda sanad dugsiyeedkan cusub.
Qaybtan iga dambaysa laboratory iyo waxa ah maktabad akhriska ah oo library ah. Insha Allahu dhammaan dadka ardayda communityga reer Gahayr, ama ha yaraado ama ha weynaadee, way u furan tahay, waana iman karaan, macallimiintuna waa keenayaan insha Allahu. Way u furan tahay dadka kale ee caadiga ah ee maaragtay doonaya inay research sameeyaan ama wax ku akhristaan. Weliba maktabad kale oo islaamiya oo iyaduna maaragtay shaamila insha Allah waanu keenaynaa dhowaan. Dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay ciyaarta, hadday tahay lababka, hadday tahay classroomska, hadday tahay magaranaysaa tribyada, waxyaabahaas oo dhan insha Allahu waanu idinku talagalnay ardayay. In lagala soconayo ardayga dhaqdhaqaaqiisa internetka ama maaragtay mobileka qofku sito ama combyuutarka, taasina insha Allahu way socotaa. Ardayda magacyadoodii iyo datadoodii baa iminka kombyuutarada lagu guraya. Marka aad bay u muhiim u tahay ciyaartu insha Allahu. Taasna waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inay iyaga laftoodu nagala taliyaan ardaygee baan u ogolaanaynaa iyo ardaygee baanaan halkaa u ogolaan.
Geestooda waxaa iyaguna munaasibadan
Maxaan ku idhahda, wax bartay ee ku bartay gobolka Togdheer, kadibna ka mid noqday qurba joogta, isla mar ahaantaana wax ku soo bartay, Dhaktar Maxamed Yuusuf Ibraahim.
Maamulka iskuulkan waxa uu aad iyo aad muxuu ahaa ugu dheereeyaa oo maamulada kale kaleya dhinaca bayska akhlaaqda iyo muxuu ahaa macallimiinta uu xulashada waxa weeyaan waa mid gaara. Taasina waxa ay suuro gelinaysaa waa meesha ugu horreysa ee lagaga soo hirto meel marka lagu soo hiranayo.
Gobolka Togdheer sanadkan rikoodhkii xagga waxbarashada dugsiyada sare uu dhigay waanu ka warhaynay. Inaad door ku yeelataana, weliba door muhiima oo muuqda ku yeelataana, waan idinku hambalyeynaynaa. Waxay taasi ka turjumaysaa
Cusub waxaa ka muuqda garoonkii play basketka ahaa.
Oo maanta farxad gaaroo kale inoo ah ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee dalka Somaliland oo dhan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa oo maanta Burco ahaan ama gobolka Togdheer guul inoogu soo hoyatay ah in ay kaalinta koowaad galeen gobolka Togdheer ardaydiisii ka baxay dugsiyada sare. Waa wax Ilaahay loogu farxo, loogu mahadnaqo. Qodobka labaad, taariikhda may dhicin 600 oo arday oo gobolka Togdheer ka soo baxa oo 300-na A+ ku baaseen, 300-na ay ku baaseen E. Iyana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanaynu leenahay qof kasta oo arday oo Burco dhigtaa waa inuu dadaal sameeyaa.
Ugu dambeyn, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qaybo cusub oo dugsiga Gahayr lagu soo kordhiyey, taas oo ay ka mid yihiin qaybta laabareeriga iyo sidoo kale qaybta kubadda kolayga oo dugsigu yeelan doono. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.